Vinicius Jr, ciyaaryahanka ka tirsan Real Madrid, baraha bulshada ayuu gelgelay kadib markii wejigiisa isbedel weyn markaas sidoo kale uu ku muuqdo. Wargeysyada baraha bulshada waxay aad u falanqeynayaan kadib markii sawir iyo muuqaalo laga soo qaaday ciyaaryahan ku dhashay wadanka Brazil ee Vinicius, kaasi oo isbedel weyn ku sameeyey wejigiisa. Isbedel weyn ayaa ka muuqda wejiga Vinicius, waxaana la leeyahay qarashaad aad u tiro badan ayaa kaga baxay in uu wejigiisa nanaasho. Weliba waxaa la leeyahay Vinicius oo fasax ku jiro waxaa la arkayay isaga oo sawiro iyo muuqaalo iska soo qaadayay. Xitaa qaarkooda taageerayaasha Real Madrid, falanqeeyayaasha iyo wariyaashii wargeysyada waxay ku tilmaameen ay aamini waayeen in ciyaaryahanka markaas sidoo kale uu yahay Vinicius. Sidoo kale falanqeeyo wuxuu leeyahay Vinicius wuxuu galay qaliin dhanka wejiga ah, wuxuuna bixiyey lacag tiro badan, wuxuuna doonayaa in wejigiisa isbedel weyn uu ku sameeyo xilliyeedka soo aada. Marka Viniciuskii baraha bulshada qabsaday ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay. Dood badan ayaa ka dhalatay oo ku aadan ciyaaryahanka inuu Vinicius yahay in kale. Ugu dambeyntii waa lasoo ogaaday inuu Vinicius yahay kadib markii la ogaaday inuu isbedel markaas sidoo kale dhanka wejiga uu ku sameeyey ciyaaryahankani. Vinicius inta ugu badan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sidoo kale midabta koorka gaarka ah loo geysto, kadib markii taageerayaal fara badan oo ay ka mid yihiin xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Valencia oo ciyaaryahankan ay markaas sidoo kale ku tilmaameen in uu yahay ciyaaryahan u eg ama shabaho daanyeer. Marka Vinicius xataa waxaa la arkaya arrintaasi shir jaraa'id ka soo muuqday isagoo ilmeynaya, bal biliis naga dhaafa, anaga footballer ciyaaroona, aan ka hadalno kubadda cagta. Marka Vinicius hadda waxaa leeyahay wejigiisa isbedel weyna ka muuqdo, ilaa hadda waa lala yaaban yahay, muuqaalo iyo sawiro markaasi laga soo qaaday. Cristiano Ronaldo mar kale wuxuu muujinayaa dagaalka Messi uu kula jiro, maadaama uu like saaray sawir iyo qoraal markaas sidoo kale lagu sharxayo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi ay FIFA wadatay. Cristiano Ronaldo ayaa hadal weyn markaasi ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii like uu saaray qoraal si adag markaasi lagu dhaliilay ciyaaryahanka ay xifaaltamaan ee lagu magacaabo Lionel Messi. Qoraalka uu Ronaldo like-ta saaray ayaa markaas sidoo kale lagu tilmaamay in FIFA ay garab siisay Messi intuu socday koobka adduunka 2022, isla markaana lagu sheegay in Argentina ay ahayd inay tartanka ay ka harto kahor finaalka, balse la doonayay inuu ku guuleysto koobka. Like-ta Ronaldo ayaa dhalisay ficil xooggan, iyadoona taageerayaasha qaarkooda iyo falanqeeyayaasha qaarkooda ay ku tilmaameen in Ronaldo uu yahay nin markaas sidoo kale kubadda cagta aan loogu talagalin. Maxaa yeelay wuxuu taagan yahay in arrimahan oo kale uu ka hadlo ama uu like saaro ama uu reaction ka bixiyo ma aysan ahayn la leeyahay, maadaama uu yahay ciyaaryahan footballer ah, sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi markaas sidoo kale uu la xifaaltamo. Qoraalkan waxaa lagu soo qabo Messi iyo sidoo kale xulkiisa Argentine sanadkii 2022 ay ku guuleysteen World Cup-ka oo ay ka qaadeen Faransiiska, waxaa wadatay FIFA, garab weyn ayay siiyeen, waxayna ku cadaadiyeen inay ku guuleystaan sidoo kale koobka adduunka. Isla sanadkani way dhacday oo Messi FIFA ayaa wadatay, ayaa qoraalkan sidoo kale yacni lagu soo koobay. Kadib ninkii Ronaldo ahaa like ayuu saaray, taasi oo ah waan ka helay sidoo kale dhaleeceyntan iyo loo jeedinayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi. Marka Ronaldo waxaa la leeyahayba xifaaltankiisa meel kale ayuu galayba. Waxaan oo kale waxaa la leeyahay falanqeeyayaasha qaar waxay dhahayeen ma ahanba inuu faragashto ama ka hadlo, maxaa yeelay xataa Messi ma sameeyo waxyaabaha qaar. Markii loo Messi iyo Ronaldo wuxuu leeyahay ninkaasaa good ah.